Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo maalmahan isaga iyo saraakiil ka tirsan kuwa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay kormeero shaqo ku marayeen deegaano ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaa maanta kormeeray saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo qaar ka mid a koontaroolada amniga magaalada Gaalkacyo. Kormeerkan oo ujeedkiisu ahaa la socodka tayada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ka howlgala Galmudug iyo sidii ciidanka booliisku ay u xoojin lahaayeen amniga inta lagu guda jiro doorashooyinka dalka, maadaama Gaalkacyo ay ka mid tahay meelaha lagu qabanayo doorashada xildhibaanada soo socda, ayaa intii uu ku guda jiray waxaa taliyaha ciidanka booliisku warbixino la xidhiidha howlaha shaqo ka dhageystay saraakiisha ciidanka booliiska Galmudug ee ku sugnaa saldhigga iyo baraha koontarool ee magaalada Gaalkacyo. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sidiiq Aadan Duudishe, ayaa kormeerka kadib warbaahinta qaranka la hadlay, isagoona sharaxaad guud ka bixiyay ujeedka kormeerka taliyaha iyo saraakiisha ku weelisa.
Akay markii waagu baryey ayuu taliyuhu bilaabay kormeer loogu koorgelayey xaaladaha saldhigyada iyo rugaha magaalada Gaalkacyo ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidaasoo kaleeto waxaanu soo kormeernay oo taliyuhu kormeerka oo nagu hogaaminayey aan ku tagnay kontaroolada laga soo galo magaalada Gaalkacyo, halkaasoo taliyuhu uu booqasho kusoo sameeyey. Waxaan tagnay saldhigga booliiska magaalada Gaalkacyo oo taliyuhu kormeeray xabsiga, qaybta oobiga, ciidanka ilaalinta canshuuraha kastamada, kontaroolada sida kontaroolka Xaarxaar, kontaroolka astaanta Hobyo, kontaroolka ama kastanka Xamar, kontaroolka Durdur iyo kontaroolka Astaan Golol oo ka mid ah hareeraha magaalada caasimadda ah ee Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dhanka dowlad goboleedka Galmudug ayuu taliyuhu qiimeynta kusoo sameeyey. Waxaanu taliyuhu faritaano iyo awaamiir dhanka hogaaminta iyo shaqo wanaagga la xiriira siiyey ciidanka booliiska, isagoo u marinayey saraakiisha hogaaminaysa ciidanka. Kormeerkan maanta aanu Cadaado ku joogno magaalada Gaalkacyo wuxuu gunaanad u yahay shantii cisho ee lasoo dhaafay kormeer taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyo wafdigii saraakiil oo hogaaminayey aanu ku maraynay shantii cisho lasoo dhaafay dowlad goboleedka Galmudug. Marka maantay ayaanu joognaa magaalada ugu dambeyso Gaalkacyo ah, halkaas oo iyadana ka mida labada magaalo ee lagu qaban doono doorashooyinka, sida magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Gaalkacyo. Haddeer Gaalkacyo aanu joognaa. Waxaan soo kormeeraynaa goobahaas iyo meelaha ku habboon, anagoo kaashanayna saraakiisha iyo xubnaha dowladda Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug, meelaha ku habboon oo loo asteeyey in lagu qabto doorashada iyo sida amnigeeda loo sugi karo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.